Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Walaalaha, waa idin salaamayaa qiimaha iyo qaayaha badan leh. Salaan qurux badan oo qaali ayaan hawada idin soo marinayaa maanta iyo vlog yar oo caataa miyay odhan jireen reer social media. Vlog yar oo caataa baan noo soo duubaya, insha Allah biidmillaahi kariim. Meelo badan baan soo marmari doona haddii Ilaahay ka dhigo, inkastoo aanay de ahayn kii ugu horreeyey uu yahay oo aan maxay ahayday tijaabinayo, laakiin insha Allah waxaan noo soo duubi doonaa vlogyo badan baan noo soo duubi doonaa. London iyo nawaaxigeedaba waan kasoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Maxay ahayday, markaa maanta halkaasaan kasoo baxay, xaafadaydii baan kasoo baxay, xaafad kalean ku socdaa. Bas baan halkaa kasoo raacay, xaafadaydii waa baskan kasoo raacay baan la socdaa. Haddii aan laba idmaayo, waxaan rabaa maanta inaan soo duuro suuqa, saa u soo duuro, waayo ilaa intii fasax oo dhan ayaan ku jiray suuqa, aqalka ku jiray, aqalka ayaan dhex fadhiyay intii maaragtay fasax oo dhan aqalkaan dhex fadhiyey. Hargab baa iska jiray, qabow baa jiray, roob baa jiray. Dabeedna waxaa ihi maanta dee sidan islaanta de way ku curyaamaysaa, bal haddii Lahay ka dhigo, bal islaan yahay meesha ka kaco. Waxaan ku iri dee dhiigga boqolka geeyo isa soo maxay ahayday, bal meelaha wala dadkaagii kugu xidhnaa qiimaha iyo qaayaha lahaana eenusoo duub vlog yaro qurux badan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, dee daawasho wanaagsan iyo baskaygiina waan sugayaa. Waxaase halkaasaan rabaa inaan yaro tago. Hargab, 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 time to hargab weeyaan, waa xilliyadii hargabka. Halkaasaan halkanaan ku sugaayay bas kaleaan idiin warrame. Dabeedna baskii kalea ilaa 3 minid 2 minid ka hadhay. Dabeedna halkan qolo baa taagtaagan taariikhda Ingiriiska ku jirta number one-ka xagga cayaaraha, dhanka cayaaraha. Waa saddexdii nin ee u badiyey kubadda, si afar bay ahaayeen intii 60-gii. Dee marka keliyaan koobka soo qaadnay, alla ciil iyo cadho weyne. Marmar baan is idhahdaa, adigu kubadda ma isku tuurtaayo ya ma halkaa reerkaa koobka ma soo qaadaa? Baskayguna hadduu rabo ha iska tage, isaga lee waaye. Cadceed baa haysa. Kuwaas si fiican baad u aragtaan baan u malaynayaa. Taariikhda Ingiriiska caan bay ka yihiin cayaartooygani xaqiiqatan. Ya waa nimankii dee ha goolka noo soo dhaliyey weeyaan. Markaa sidaa ula socda, weligiin hayso dhanina Ingiriisku dee kumay qaadin koob, may qaadin weligood yaalahood. Marka waa sidaas weeyaan. Maalin kalen insha Allah iman doona aan waqti hayo fiican, waayo imika cadceed yara nacasabaniyo jirta. Astakfirullah waatuubu ilayh, astakfirullah waatuubu ilayh. I hope ina arki doontaan. Ilmaadeeradeen Ingiriis carre. Okay, baskaygii baan qabanaya haddaba. Taa magaaladayadii London, daawada callada hayay yaa iska goor hore oo
Hello.
Right?
Thank you. Suuqa khudradda, suuqan khudradda lagu iibiyaa. Waxaa u badan dad, waxaa u badan Mongolia, Bangladesh yaa badan badan. Halkana ninkan baa alaabtan yar la fadhiya. Maanta waa cidlo suuqa xaqiiqatan, lama joogo. Marka waa iska banaan banaan yahay. Ha, maanta uu aad buu banaan yahay. Dhulkanoo dhan wuu buuxi jiray meel hore. Marka inaan weli la iman iyo inaan waana la yara gabanaya hadda, ma garanaysaa. I don't like it inaan duubo maaragtay outside-ka wax ku duubo, ma jeceli. Marka alxamdulilah, dad wada muslima, Ilaahay mahadii, wada xijaaban, so I'm affording inaan haddii Ilaahay ka dhigo ka duubo iyadoo khudradda iyadaasna waa idinka arkaya. Nice. Fresh, very fresh. Ah.
Ayaa xishoonaya intana dahable waa dahable. Xijaabadiina waa kuwan. Suuqan markaa waxaa la yidhahdaa Witney Market. Waa suuqyadii qadiimka ahaa ee Ingiriiska. Anigu isagoo furan baan imi. Xijaabkanaba heersanahay talan isu siinayo. Hayaay, kan waa inaan iibsado filahay ku furan, very classic. Isagoo furan baan anigu imi suuqan. Markaa waa xijaabadii, waa halkaa xijaabadii weeye. Waxaasoo dhan waa iskaafiyo oo wada xijaabo. Marka insha Allah waa idinkaa nala socota. Aha.
Haye, isku soo noqosho wanaagsan. Aakhirkii waxaan imi Costco ayaan imi. Waxaan soo wareegaba, soo wareegaba, soo wareegaba, maanta o dhan waan soo wareegaya. Bismillah, furuuqda dee xoor geelin baad moodaa. Marka halkanaan imi, insha Allah waan soo dhameeyey socodkaygii oo dhan, waan soo suuraafeeyey maanta. Meelo badan baan soo maray, inkastaanan wax badan idin soo duubin, laakiin kan waa tijaabadii, ma garanaysaa? Insha Allah bidmillaahi kariim, haddaad si fiican u daawataan oo dee aad tirahdaan London noo soo wada duubaan, idin soo wada duubayaa. Meelo badan oo famous baa jira, British Library-ga jira, British Museum-kaa jira, meel kaloo Madame Tussauds la yidhaahda baa jira, Madame Tussauds, Madame Tussauds, something like that baa la yidhahdaa. London Eye, meelo badan baa jira oo very famous ah oo London ku yaala. Soo hadda garanin meelahaas oo dhan waan soo duubay insha Allah, insha Allah haddaad bartaan. Halkan aan iminka joogo, suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyada ugu waaweyn Yurub. I think mid baa ka weyn ama waa number one. Westfield baa la yidhaahdaa. Dee dadka reer Ingiriis way garanayaan, laakiin waxaan garanayn reer Yurub baan garanayn iyo dadka Carabaha iyo dhulka kala degan America. Marka haddii laba idmaayo, dee suuqan waa suuq aad horta wuu saxmad badan yahay, wuu dad badan yahay. Dadkuna had iyo jeer ma jecla in laga duubo wax. Marka meelaha intaanu isleeyahay xaslayu kaa qaboobin, qabow xuma dibadda ka dhacaya. Marka haddii Lahay ka dhigo, waa suuq saxmad badanoo dad fara badan, fara badan, fara badan baa ka adeegta, xitaa celebrity-ga yimaada. Marka insha Allah I'll try inaan meelo yaryar oo bilaadada idinka soo qabto. Haddii kalena insha Allah bal soo dalbada inaan London idin soo duubo, dalxiisyada, meelaha loo dalxiiso dhulkaas. Yaa bal waan idin eegaynaa dee, idinka dalbashadiina ku xidhantaa, annagu idinkaan idin shaqaynaa, ma garanaysaa? Marka isku dirdirinaya, dalbashadiinay ku xidhan tahay. Haddii aan laba idmahayo, soo dalbada. Markaad soo dalbataan, annaguna insha Allah aniga iyo maxaa yahayday intii kale Alla noo keenaba gobaan kasoo siinayna haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana jeclahay inaan meelaha goobaha dalxiisyada ay lagu dalxiiso aan soo duubo, si dadku maaragtay ugu soo talagalaan bus fare-ka, train fare-ka, lacagaha Oyster card-ada, waxyaabo badan baa jiro maaragtay loo baahan yahay. Marka insha Allah waxyaabahaas oo dhan waa idin soo duubaya haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa coffee shopkan idiin sheegay Costa ayaa la yidhahdaa. Aniguna waxaan dhahdaa Coska, Coska ayaa dhahdaa. Tii shoppingka laga samaysan jiray ayay ku register garaysan, laakiin waxaa la yidhaahdaa Costa iyo Costa taa baa ku jirta, taa kalena waa Coska. Marka haddii aan laba idmaayo, halkanaan gawn kaga siinaya haddii Ilahay ka dhigo. Wakaas islaan wareegaysa, oday wareegaya, islaan lama waayayo. Haddeeto luuq baan soo galay, luuq yar baan soo galay. Asxaab dhan baaba halkaa ma isla ayay marayaan. Annaga waxaan ma jecli in YouTube-kan duubaya dad ka soo dhex baxo, waana qasaboo dadku kasoo dhex baxayaayo. De markaad tirahdo dibaddan kusoo duubayaa, qasab definitely dad baa kasoo dhex baxaya. Mayla socotaa? Marka haddii aan laba idmaayo, haatan tadii dee waxaan sameeyo kala garan maaye. Wixii idiin soo baxa ee la garanaya indhaha yaa indhaha ka xidha.
Come here, then you're in the corner.
Cajaayib shiikho waxay kulantay.
Baa xoorka iska qaada maaragta, laakiin anigu waa la dhacaa. Inaa lilah, bahal qabowa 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 dhaxana ayay soo eriyatay. Yaa waa idinkaa, khayr baan idinkaga tegayaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi.